Shacabkaa matalina codkiina meesha ka dhiiban oo ka hadalno ka doonnaan u nimid, waana arkaysaa khalkhalka iyo dhibaatada taagan. Bannaankaasaan ka taaganahay baarlamaankii, waxaana saas samaynaya waa Jawaari. Asalaamu calaykum. Waxay weydiisaan waa iskaga jawaabaya. Waa xildhibaan Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Dhagaqolo.
Hadda xildhibaano gudaha ku jira miyaa jira oo hoolka?
Yes, waa ku jiraan. Kuwii saakeedii hore galay waa ku jira.
Madax xildhibaan, ma gudoomiye Jawaari ayaa gudaha baarlamaanka ciidamo la galay oo la wareegay, mise ciidanka booliiska gacanta ku haya meesha?
Ciidan booliiska kuma hayaan. Waxa ciidan ku haya waa intaa keliya. Jawaari wuxuu ku dhex jiraa baarlamaanka dhexdiisa, ciidamo kor saartay, ciidamadiisa staafkuna kula wareegay.
Hadda shaqaday qabanaya maxaa marka?
Maxaa la qabanaya? Isagii baa lala hadla leeyahay sharci ma ahane ka bax. Intaas keliya.
Xildhibaanada mooshinka ka keenay gudoomiye Jawaari oo keliya ayaa baarlamaanka laga celiyay, mise xubno kale oo Jawaari taageersan oo mooshinka ka soo horjeeda qudhooda qayb ka ah xildhibaanada loo?
May, looma diidin. Markii la arkay dhibaatada ka socoto Jawaari wado inay dadku isku dhacaan baa halkan waxaan ku wada taagannahay xildhibaanadii Jawaari mooshin ka keenay iyo kuwii difaacaya bannaankan wada taagannahay.
Banaanka afaafka hore baarlamaanka joogta, sideed ku ogaatay?
Haddaan ka soo baxa gaarigayga.
Sideed ku ogaatay?
Haddaan ka soo baxay.
Laakiin labada dhinac way isugu jiraan, soo maaha?
Ha, labada dhinac waa iskugu jiraan. Waxaa u diiday albaabka waxaa xirtay ciidamada xira si amniga loo ilaaliyo, asagana loola hadlo ay arrintaas u dhacday.